أتكلم النهارده.
Burooyinka naaska lagu arkaa waxay u qaybsan yihiin kuwo aan dhibaato lahayn iyo kuwo khatar kansar leh. Calaamadaha lagu arko: kaar badan oo naaska ah iyo isbeddel ku dhaca ibta naaska. Si loo shaybaadho sababta buradan, waxaa la mariyaa shaybaadhka kansarka naaska lagu baadho ee loo yaqaano shaybaadhka saddexan, kaasoo ah kulan waraysi ah oo dhakhtarku la yeesho bukaanka, taariikhda caafimaadka, eegista iyo baadhista naaska iyo wixii la mid ah. Shaybaadhka raajada oo lagu baadhayo qalabka ultrasound, MRI. Shaybaadhka burada laftigeedii oo ah in cad yar oo saambal ah laga soo jaro burada, kadibna lagu sameeyo shaybaadh. Daaweynta waxaa lagu salaynayaa natiijada baadhitaankaas, iyada oo loo eegayo nooca burada, heerkeeda, tirada buradu inay mid tahay iyo inay burooyin badan yihiin. Fariinta ugu muhiimsan ee aanu bukaanka siinaynaa waa inay muhiim tahay in burada naaska goor hore la shaybaadho, gaar ahaan inay iska baadhaan dumarka da'doodu marka ay 50 sanno iyo in ka badan gaadhaan, marka ay jirto cid qoyska ka mid ah oo hore kansarka naaska ugu dhacay, gabadha aan ilmo dhalin ee isku aragta burooyinka naaska, gabadha aan irmaanayn ee naasnuujintii ugu dambeysay ay ka soo wareegtay ugu yaraan 36 toddobaad ee isku aragta burooyinkan. Bukaankaas waa in lagu sameeyaa shaybaadhka lagu hubinayo nooca iyo khatarta burooyinkaasi. Daraasad aan sameeyey sannadii 1988-dii oo aan ka tirsanaa jaamacadda Mansuura ee dalka Masar, waxaa ka soo baxay in kansarka naaska oo goor hore la ogaadaa ay wax weyn ka tarto in daweynta loo samaynaya ay raad togan ku yeelato caafimaadka qofkaas. Qaababka loola tacaali karo kansarka naaska oo goor hore la ogaadaa waxaa ka mid ah in naaska qayb ka mid ah la jaro iyo in gebi ahaantii la jaro si looga hortago inuu jidhka kale u gudbo, markaas kadibna loo gudbo daaweynta kiimikaad.